Gabar la dhihi jiray Miyaasa waxay ahayd gabar aad u qurux badan, gabadhii Jaabir Aldahak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale kusoo dhowaada channelkana Qiso Joog. Aalaaba aad la soco jirteen qisooyin lasoo taftiray, lasoo faahfaahiyey. Maantay qisadan idii hayn waxay ku saabsan tahay waa qiso ku saabsan gabar geesiyada oo uu dhala nin kaaba qabiil ah. Qisadani waxay ka dhacday dhulkii la dhihi jiray Xijaas ee u dhexeeya Maka iyo Madiina. Waa xilligii jaahiliyada ama xilligii hore. Meeshaas waxaa deganaa dee reer Quraysh ama carabtii reer Qurayshaa deganeed halkaas. Marka waxaa la yidhaahdo gabar aad u qurux badnayd oo la dhihi jiray Miyaasa ayaa waxaa soo doontay rag boqorro iyo geesiyaal iyo rag dee balaayaa ayaa gabadhi soo doontay. Gabadha marka waxaa dhalay nin weyn oo qabiil ama qabiil hogaamiya ayaa. Marka gabadhan gabar aad u qurux badan oo joogeedu haddii jamaal iyo joog iyo qurux Ilaahay siiyey ayay ahayd. Sidaas darteed nin kastaba waa u tartamayey oo wuxuu rabay gabadhaas Miyaasa la yidhaahdo horta inuu arko ama uu ka war doono. Sidaa darteed waagii hore de waa taqaaneen oo waxaa la tixgeli jiray ninkii xoog badan ama ninkii waxaa la yidhaahdo fardale ama ninkii dee Ilaahay maal siiyey ayaa la tixgeli jiray. Marka gabadhii gabar waxay ahayd balaayaa dee ahna waxaa loo yaqaano gabar ka soo jeeda dee qabiil laandheeraa, dhalana nin kaaba qabiila oo balaaya oo hogaamiye qabiil laakiinda hogaamiye. Gabadhi marka waxay tiri, waxay ahayd gabar geesiyada. Gabadhi waxay tiri marka, ninow ninkii aniga i doonaya oo diyaar oo inuu i guursado ha soo diyaar garoobo oo ha noqdo nin dee xoog leh, laba xaniyooda ee dagaalyahana ha noqdo. Waxay kaloo ku dartay, waxay tiri, aniga ninka isoo doonaya waxaan wada gelaynaa dagaal caalamiya oo naloo firaaqaynayo oo dee dadku ay daawanayaan. Hadduu iga adkaado ninkaas, dee meeshaasaan ku raacaya. Hadduu iga adkaa waayo oo anugu ka adkaado, dee waa iska hulilaya, halkaas buu ka baxay. Dee raggiina waagaas joogay dee dagaal looma sheegi jirin, de file bay soo galeen. Dee waxay dheheen marka waxaa loo yaqaano dagaalka gabadhaas ay cilaamisay ayaan gelaynaa, ninka ku guuleysta ayaan arkaynaa. Sidaas darteed gabadhu dee gabar waxay ahayd dee khatara oo balaaya oo mucjisaha cirka laga soo riday. Dagaalkii fooda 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 la isdaray. Gabadha dee barxadda waxay tiri, soo soco, fayl gala. Ninbaa mar soo daayay. Marka waxaa loo yaqaano maadaama dee nin mar la soo daayay meeshii bay waxaa loo yaqaano iish xayaatay raggii uga takhalusta dhammaantood ayaa ka dhanna waxay ta dagaan degta geesi ka martay. Marka nin ay qaadato ayay weyday. Laakiin Miyaasa ma ahayn gabar caadi ah ama gabar caadi ah ma ahaynba gabar mucjisa lasoo diray. Waxay ahayd gabar geesyada oo dagaal taqaano oo hadda dagaalyahanada ah. Boqorro, madax, geesiyaal badan ayaa u yimid odagii kaaba qabiilka gabadha dhalay, dhahay, waar gabadhan siinayo waxaa loo yaqaano aan guursano gabadhan quruxda badan oo aadka u qurux badan aan guursanay, dee gabadhana siin. Odaygu wuxuu yidhi marka dee ninka la soo shiiyey gabadha, dee gabadh marka soo shiisaan isu keena. Gabadha waxay tiri marka waxay ku dhaaratay ama waxay dhaar martay nin ayada aan legdin oo ka xoog badan inuusan dhahayn naya ama mare iska furin in aan la aqal gelin. Waa sheegtaba, waxay tiri aan la aqal gelin nin aan iga adkaan karin ama dagaalkayga aan ka adkaan karin. Markaas ayaa la bilaabay raggii macnaha tartan iyo geesiyadii inay isku yimaadaan gabadha inay dagaal la galaan. Marka aabaheed oo si sharaf leh asaguna dee usoo dhaweynaya ragga akhyaarta ahaa ee waxaa loo yaqaano soo doonta gabadha ayuu waxaa loo yaqaano soo dhaweynayay oo wuxuu yidhi, dee gabadheeda waa diyaar, ninkii legda ayay raacaysaa, hay soo diyaar garayso beri meeshii lagu soo diyaar garo. Marka gabadhii dee raggii way ilkaha ku qaadatay dhammaantood, way macnaha isha haatay, wayna ka adkaatay. Waxaa loo yaqaano markii dambe mar arrinta markay saas dhacday oo la yaabay oo nin kasta ka adkaatay oo ay waxa loo yaqaano raggii meel saartay ayaa waxaa jira wiil saboola oo yar oo magaciisa la dhihi jiray Miqdaad. Wuxuu ahaa agoon ama wiil agoona oo saboola, loona yaqaanay inuusan xoolo lahayn, balse qalbigiisa waxaa ku jiray geesinimo iyo rajo ah inuu ka qaybgeli karo tartanka gabadhan ay qabanayso. Markuu arkay dagaalkii oo go'aansaday inuu isku dagaalka isku diyaariyo galana, ayaa hooyadiis waxay tiri, war maandhow, dagaalkan ma geli karto ama dagaalkan maba geli kartide, niyow dagaalkan iska daa oo awood uma lihi oo maal ma hays oo qurux ma hays oo waxa loo yaqaan dagaalkan awoodeed ma lihi, niyow iska daa, maandhow faraha ka qaad. Markaas ii sheeg xayaatay yarkii ama Miqdaadkii wiilka yarka ahaa muuse qusan ku adkaysa dagaalkii inuu galo oo macnaha gabadhii horta dagaal la galo ku adkaysa. Markii uu la kulmay Miyas, dagaalkii aad u adag ayaa meesha ka bilowday oo dhex maray gabadhii iyo waxa loo yaqaano wiilkii. Warankii ay wadatay ayaa.
Laga jebiyey horta seef uu watay warankii ku dhuftay ayaa waranka cirkaas u duulay, dhexdu ka duulay, bas waaba dilaacay. Marka halkaasa waxaa ku shareeray ama cirka waxaa ku shareeray boor iyo siigo iyo bismillaah ma fardihii iyo wixii iyo gabadhii iyo asagii hal mar la isdhex gala. Dadkii xataa daawana waa u jeedi waayeen meesha wax ka socda, boora qariyay macnaha. Ugu dambayn Miqdaad uu wiilkii la dhihi jiray ayaa ku guulaystay, wuxuuna ka tuuray Miyaas faraskeedii ayuu ka tuuray oo hawada ayuu ku cunay. Wuxuu yidhi, "Miqdaasey, aniga adiga ama Miyaasey, aniga adiga waxa la yidhaahdo qof baharaya. Marka inaan noqdo ayaan rajeynaya guulaystaha ama qofka ku guulaysta arrinkan inaan noqdo ayaan rajeynayaa." Markaas ayay Miyaas ogaatay in ninkii ay sugaysay uu yimid oo iskeenay ayay ogaatay, ayadoo qalbi jaban balse run bashay oo arrinkii aqbashay ayay tiri, "Aabbo, ninkan ii guuri, isagaa iga adkaaday oo waa ninka kaliya oo gees ii tuuray, warankaygana jebiyey, faraskiina iga tuuray." Laakiin aabaheed wuxuu diiday sababtoo ah ama laakiin aabaheed wuxuu diiday wiilkii sababtoo ah Miqdaad wuxuu ahaa nin saboola, dee odaguna dee oday wuxuu ahaa maalqameena oo dee wixiisa in rabo in wax loogu daro oo kaaba qabiil hogaamiye oo qabiil dhana kinta la dhaho hogaamiye oo landheera ayuu. Marka nin baahiyo dee nuucaana ama sidaana inuu gabadhiisa intuu ku guuleysto gabadha tiraahdo sii tiraahdo, wuu aqbali waayo ninka odaga, wuu aqbali waayo. Markaas ayuu ku xiray meher aad u culus si uu u quusiyo wiilkii. Wuxuu ku xiray meher aad u culus oo wuxuu yidhi, "Gabadhan waa inaad ka bixisaa 300,000 oo dahaba iyo geel iyo waxa loo yaqaano ii sheeg xaata wixii macnaha dee dad ii sheeg xaata gabar la keeni jiray waa inaad taa." Wiilkuna wiil saboola, dee waxaas isagu ma aaminsanaynba ama muuse awoodinba oo nin awooda ma ahayn. Wuxuu safar dheer u galay marka, dagaala galay wiilkii, halgan dheer galay, sameeyey, soo shaqaystay, dib u soo noqda. Marka nin maalinle iyo sharaf ku noqda, dib u soo noqda. Ugu dambeynna wuxuu usoo laabtay gabadhii isagoo buuxiyey sharuudihii, wuxuuna guursaday Miyaas. Gabadha Miyaasa marka halkaas ayay ninkii odaga ahaa ku aqal.